Xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan uu dalku marayo iyo u diyaargarowga loogu jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, sidii loo bedeli lahaa golaha wakiilada oo muddo 15 sano ah fadhiya kursiga. Xogayahoo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kale ka warramay taariikhdiisa oo uu sheegay inuu ka mid ahaa jabhaddii SNM, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan waddanku wuu wanaagsan yahay, xaaladiisa guud wax dhibi ma jiro. Dhowaanna dee waxaa maqlayseen howlihii yaraa ka dhacay waddanka ee xagga nabadgelyada ee boolisku sida fiican uga howlgalay, iyagana waan ku hambalyaynaynaa. Marka guud ahaan waddanku waa iska nabad qabaa. Xun baa jirta un xaaladdan diyaargarowga xiliyadan aynu dhahno kala guurka, maaragtay, doorashooyinkan soo socda ee golaha deegaanka iyo baarlamanka, oo iyaguna sidaan imarka u muuqato si fiican u socda, oo komishinka doorashooyinku si fiican ay u wadaan howlahooda si aynu arkayno, aynu dee maaragtay iyagana ku bogaadinayno. Dee madaxweynehnana guul bay u tahay haddii ay doorashadaas maanta inoo dhacdo oo muddo dheer la sugayey. Bilowgii ilaa dhammaadkeedii dadku saasay ugu soo qulqulayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii lagu bilaabay. 82-kii bishii labaad baan tegey, waxaan leeyahay 83-kii bishii labaad baan tegey. Ilaahay u naxariistay aabbahay baa iga sii horreeyey oo isagu bishii shanaad meelahaasu tegey 82-kii. Marka waxaanu gallay Baabuli ayaanu gallay, ardaydii lagu bilaabay, ardaydii Baabuli gashay baan ka mid ahaa. Markii dambena waxaan ka mid ahaa kodkii la reebay, special trainingka la siinayay baan ka mid ahaa. Weliba aan ugu yaraa anugu 50-kaasaan ugu yaraa. Markii dambena Daalaca degay ayaanu hayn, Guba Daalaco ayaanu degnay. Marka waxaan haystay annaga berigaana oo imika nool Axmed Mire ayana haystay oo tababarka naga soo saaray labada training, labada maaragtay koorsba. Koorska hore waxaa galay 400 oo nin baa galay, meelaha ku dhowaad 400. 50 baa markaa dib naloo reebay. Marka koorska hore waxaan haystay Axmed Mire, Gacmo Dheere iyo Kaneeco. Kaneecana haystay. Markii dambe koorsada dambena waa Axmed Mire iyo waxay ahaayeen Kaneecay ahaayeen. Daalacaanu deganayn muddo, aan deganayn, aan deganaa oo dee aan wada joognay mujaahidiin badan oo imika deyntii badnayd dhimatayba, waxoogaa dee wax yar baa ka noolba. Markii dambe waxaan soo wareegay xaggan galbeedka ayaan soo wareegay ilaa gudagelkii Hargeysa 1988kii.
Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inuu tartan ugu jiro ka mid noqoshaha xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ka warramay rag kale uu tilmaamay oo la tartami doona oo ka soo jeeda deegaankiisa, waxaana uu soo bandhigay qaabkay odayaasha deegaankiisu ugu oggolaadeen inuu ahaado murashaxa u matalaya deegaankooda.
Oo odayaashii deegaanka, beeshii oo dhan baan la hadlay, beeshii way aqbashay. Odayaasha deegaanka way joogaan imanka, intii saxeexday iyo intii aanii saxeexinba. Qof walba waxaan weydiiyey, ma cid ba iga horraysa? May bay igu yidhaaheen, cid allaaliya cid kaa horraysa ma jirto. Sidii bay igu saxeexeen, sidii baan ku qaatay. Maalintii saxeexaan qaatay wixii ka dambeeyey buuq baa bilowday oo dee ah ay markaa siyaasadeeyeen oo rag inankan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye UK dee waxay xaggii siyaasadda ka dhigeen iyo dadkii magaranaysaa taageerayaashiisa xisbiga beriga ahaa waxay ka dhigeen xisbi Waddan iyo Kulmiye ka dhigeen sheekadii. Dagaalka horta halkaasuu ka bilowday. Laba dhalinyaro kale iyagana jiro, inan la yidhaa Xariir Maxamed iyo Saleebaan la yidhaa. Iyagu waa horta waan u mahad celinaya iyaga, waa niman aad u fiican weeyaan, waanay fahansan yihiin inaan uga soo horreeyey, way fahansan yihiin inaan uga soo horreeyey. Se waxay arkaan dee in carqalad kale la wado ayay arkaan. Marka isaga Xariir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha UK, isaga weliba wuxuu ii sii dheer yahay walaalkii Cabdi Xirsi Adari, walaashay Nimco Aadan Cabdu qaba oo sagaal carruur u leh. Taa waxaan filayay dee in dhaqanka xagga dhaqankana uu eego, maadaama inaan isagu eegin wixii carruurtu adeerka wey baana naabti u ahay.
Mar haddaanu taa xitaa eegin, waxaan islahaa waxaa eegi doonaa kuwa uu u yimi ee dabada ka wada ama la socda ayaa xaggii dhaqanka u leexan doonaan islahaa oo odhan doonaa, war miya dhaqankii miyuu baaba'ay? Waxaan dhacaya waa maxay? Kuwana iyagaaba ka daranba. Marka horta waa sheekadu waa caynkaa, welina dee way jirtaa. Se mid baan anugu leeyahay, dee xarir Kulmiyuu sheegtay, Xariir Xilsaar Kulmiyuu sheegtay. Dee aniga waad ogtahay inaan ahaa magaranaysaa Waddani aan ahaa, waanu ku dhaga adag yahay Kulmiya. Anugu markii hore sheekadu waxay ahayd reerku halkuu geeyo maan tegey markii hore. Imaka Kulmiyuu ku dhegan yahay, uu leeyahay Kulmiyaa i wada, Kulmiyaa caynkana, Kulmiyaanu nahay caynkan, waar annaguna waddanaanu nahay. Wuxuu isla hayo ha keena badka.